Ninkani xaaskaygii oo aan qabo oo ila joogta yaan ka kari lahay TikTok. Waxay ku gaadhaysaa 1 o'clock, 2 o'clock. Anuguna waan shaqan aroortii aaday oo isma haynaba. Marka diiniyan dee hawshaas maxay ka qabtaa diintu?
TikTok miyay fiirsataa mise iyadaaba ku jirtaba?
Siduu warka u dhigay, iyadaaba ku jirtuu leh.
Hadday TikTok ku jirto, taa iska fur. Naag TikTok ku jirtaay naag kuu noqon mayso.
Ninkayga ayaa ila guursaday xaas kale, raalli ayaana ooga ahaa. Kadibna markuu guursaday wax danayn ah kama helin, gogashii wuu iiga haajiray. Biilka guriga wuu la baxaa, laakiin awlaadda ama ilmaha kooda u weyn ayuu dhiibaa. Wax danayn ah kama haysto, wax su-aal ah kama haysto, gogol kama haysto. Markaan dhaho ifurna, wuxuu leeyahay ilmahaaga iska dhig oo ka tag. Taas ayaa ku xidhan. Anigana waxaan diyaar u ahay reerkayga inaan dhaqdo.
Masaladaasi ma aha masalo su-aal si fudud looga jawaabi kara ma aha. Arrin qoys wey. Arrinta qoyska ee khilaafka ah in la xaqiijiyo mooyaane lagama jawaabo. Sidaas daraaddeed arrimaha noocan oo kale waxay aadaan qadaa, inay maxkamad sharciya tagaan, gabadhu ka tagto, maxkamaddu baadho.
Baladu ka sheekee marka lagu leeyahay bulsharageed waa khatar, waa ta waxaa laga hadlayaa. Marka su-aasha qofka raggii soo weydiiyey uu yihi xaaskayga caawa dhan bay TikTok ku jirtaa, isla markii muxuu la soo booday? Iska fur, naag kuma noqonaysa naag TikTok ku jirtaa. Hadda ninkaa ma yaqaano, naagtaana ma yaqaano, noloshooda ma yaqaano, wax alli wax ka yaqaano ma jiro. Isla markii wuxuu isku dayay inuu reer kala furo oo ninka dhinaciisa u istaago. Isla markiiba isagoo hadalkiisi qaatay uu rumaysta, ma garanaysaa? Balse markii qofkii dumaraha su-aashii soo weydiisay ay u kala dhigdhigtay dhibaatada haysatoo dhan, isla markiiba kulahaa waa arrin qoys oo si fudud loogama jawaabi karo. Oo soodigii reerkii horeba si fudud uga jawaabay kala furay, maxaad halkan si fudud ugu geli weyday? Ii sheeg. Aan waa yaabanahayn bulshadeenna dadka u sheekayda waa kuwaas. Inaynu iska jirna weeyaan, cid walba inaan dhegeysana maahan. Aad baad islaamaya.